Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 65aad ee xurnimada iyo midnimada dalkeenna ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan wadajirkooda, midnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidanka qalabka sida oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa salaan sharaf kaga qaatay Taallada Daljirka Dahsoon cutubya ka tirsan ciidamada qaranka oo gaardisku maraya qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama ee magaalada tan Muqdisho. Dabaaldega munaasabadda waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaco ee ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka badda Soomaaliyeed, dabaabadaha iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo booliska, kuwaas oo soo bandhigay sida ciidamada qalabka sida ee dalkeena ugu diyaarsan yihiin difaaca, ilaalinta amniga, midnimada iyo gobonnimada dalkeena.